Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad videogan caafimaad ku daawanayso. Qof kastoo xanuunsanna waxaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu Rabbi xanuunka iyo dhibaatada uu ka qaado. Haddaba muuqaalkan caawa waxaan rabaa inaan kugula wadaago toddoba waxyaabood. Toddobadan waxyaabood waa toddobo ay tahay qofna inuusan dadka kale la wadaagin. Waqtigan maanta aynu joogno waxaa aad u fara badan in mushkilad yar qofka markay qabsato uu social media la dhex yimaado, cid walbana uu la wadaago, isagoon xataa u aaba yeelin xaaladaha qaar. Haddaba toddobadan waxyaabood way dhici kartaa in qaar ka mida aad dadka qaar ka mida la wadaagi karto, laakiin haddana saasoo ay tahay qaar waxaa jira ay tahay inaadanba cidna la wadaagin sababo jira dartood. Haddaba toddobada waxyaabood midda u horeysa jeclaysta caawa inaan muuqaalkan kugula wadaaga waxay tahay shallaytooyinkaaga. Markaad wax shallayto ka qabto, qof kastoo ina ka mid ah waxaynu ka shallaysannahay baa jira. Aniguba shallaytooyin baan leeyahay, adiguna sidoo kale. Mana ahan wax aniga iyo adigayna ku kooban, dadka dunida joogoo dhan baa tan ka siman. Dadku waxyaabo badan oo shallaytooyina oy la nool yihiin baa jira, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in dembi weyni uu kaa dhaco, shallaytadaasuna ay sabab kuugu noqoto xataa inaad istiraado bal sheekh hebel u tag oo arrintan u sheeg. Laakiin mid baan kuu hubaa, haddii dembi kaa dhacay aad sheekh u tagto tirada, "Sheekho, waxaan rabaa inaad tala iga siiso," waxaad horay u ogeyd uunbuu ku odhanayaa. Taasuna waxay tahay Ilaahay u toobadkeen. Rabbi waa naxariis badan yahay, Ilaahay waa ghafuur raxiim, Rabbi wuu kuu dembi dhaafi. Intaana waa waxaad og tahayba. Laakiin mid baa jirta: wixii dembiyaad gashay ee cid kale aysan ka warqabin, adiga iyo Rabbiga ku abuurtay ma ahane, ayaad qofkaa kale ogeysiisay. Haddaba waxyaabaha shallaytooyinka eed noloshaada qabto dadka loogama sheekeeyo. Mararka qaar waxaa dhacda dadka qaar ka mid ihii waxyaabaha ay ina ku dhaawacaan inaynu inagu gacanta u gelinno. Tusaale ahaan, wax aad aad uga shallaydaa jira oo dhaawac ku soo gaarsiiyey noloshaada. Qof baad ama isla socotaan, ama nolol baad isla wadaagtaan oo xalaal baad isu tihiin, ama saaxiib baad tihiin. Wixii baad qofkan la wadaagtay, maalinta usug, maalinta adigii qofkaasoo aad iskhilaaftaan, waxa kuugu horeeya ee uu kuu isticmaalaa waa wixii aad adigu u sheegtay gacanta u gelisay. Haddaba waad sababtan kuu leeyahay, markaad wax shallayto ka qabto dad kale lama wadaago, naftaada ha ku koobnaato. Dadku si kastood u ogeysiisaba, xanuunka ay kugu hayso ha sugin inuu kaa khafiifo. Xanuunka ay kugu hayso uunbaad sii faafinaysaa oo sabab waxaad ugu noqonaysaa inuu xanuunkaasu kugu kordho. Midda labaadna waxay tahay xanuunka aad qalbiga ka dareemayso. Xanuunku waa laga yaabaa in muddo uu qalbiga kaaga taagnaa, wayna dhici kartaa inuu markaa kugu cusub yahay. Wakhtiganaynu maanta joogno waxaa aad u fara badan in qofku markuu wax yar oo ciriiriya qalbiga uu ka dareemo inuu social media soo fariisto, TikTok live qabsado, intaasoo qof dee kumanaan aan aqoontoodu waxa ay tahay, heerka maskaxiyan ay joogaan, in ay yihiin bal dad fayow iyo inay yihiin dad xanuunsan aan la kala ogeyn, buu arrintiisii dhex dhigi, way ka faalloon, qofba meel buu ka ridi. Xanuunka marka qalbiga aad ka dareemayso, waxaad ogaataa sabab baa jirta xanuunkaa aad u dareemayso. Inta badan inagu xanuunka waan ka carcararnaa oo nolosha miyaynu si kastoynu uga fakanaba xanuunka miyaynu ka badbaadaynaa? Waa maya, waa ina ku dhici. Xanuunka aan ka hadlayana ma ahan kan jirada ah ee qofku tusaale ahaan ee malaariyadu ku dhacday oo kale. Kan aan ka hadlaya waa kan qofku uu qalbiga ka dareemo ee xaaladaha adduunyada ka dhasha. Markay jugta ugu horeysa ay wax kugu dhacaan, waxaad isku daydaa inaad naftaada ku koobto. Waa meelaha qofku uu ku adkaado oo ku dhismo. Xanuun kastoo marka qalbiga aad ka dareemaysaba sabab baa jirta aad u dareemayso. Mararka qaar waxaa dhici karta inay tahay qof waxa xanuunkan kugu haya. Qofkani sababtuu xanuunka kuugu hayaa maxay tahay? Marka isweydii, ma jacayl tiro badan baad u qabtaa? Xanuunka uu kugu hayo iyo isaga sekee kula weyn? Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in xanuunkan cidda sababta kuugu ahi ay tahay qofaad aad isugu dhowdihiin. Waxaa laga yaabaa walaasha, walaalka, aabbaha, hooyada iyo wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa hadday guur tahay in la dhihi karo waa la kala go'i karaa. Laakiin markay dadku sidaa dadkuugu dhow yihiin, weliba xanuunada kala kulule, xanuunada ay kuwaasu kugu hayaani aad buu u kharaaryahay. Oo dee qof kuu dhow oodan ka filanayn, ood ka filanaysa inuu garabkaaga noqonayo, bal ka waran haddii uu sababta koowaad ee xanuunkaad qalbiga ugu dareemayso uu noqdo? Wayna dhacdaa marar fara badan. Midda saddexaadna waxay tahay qofkaad u ciil qabto.
Dad sooma jiraan mararka qaar wax idin dhex mareen oo khilaaf idin dhex yaal ood ciil badan u qabto, qof kale ha uga sheekayn. Sababtuna waxay tahay, marka aad qof kale ciilka uga waranto, mararka qaar waxaa laga yaabaa ilaa xad in aad sabab ugu noqoto qofkan aad wax u sheegaysaa inuu adiga si fiican kuu barto. Waxaan idhahdaa, marka qof uu ii warramayo oo uu qof kale wax ka sheegayo, qofkaa uu wax ka sheegayo waxba kama barto. Waxaan wax ka bartaa qofkan wax ii sheegaya. Inta qofkani uu faallada wado, qofka aan baranaya ee shakhsiyaddiisa bannaanka iisoo dhigaya waa qofkan ila hadlaya. Kaa kale waxaaba dhici karta inaananba aqoonin. Haddaan aqaanana mala wanaagsanuun baan ka qabaya qofkaa. Inaan mala xun ka qabo layma saarin, waayo markhaanti uma ahi waxa qofkani uu iiga sheegayo qofka. 100%na imaba khusaysaba qofkaasu waxa uu qofka kale ka sheegayo. Saa darteed iskumaba shideeyaba. Waan dhegaysan, waa laga yaabaa inaan iska kaa dhegaysto, ku maqlo. Haddaan qofkaa si fiican u aqaan, inaan ku idhaahdo, bal qofkaasu hebel sidaa iyo sidaa waxaan u malay, dee runtayda kama xishoodo. Haddaan qofkan la joogo, xaqa iyo runta markaa anigu aan u jeeda kama xishoodo. Qofka u sheegaa, suu doono ha u dhibsado, waayo taasaa la ii diray inaan u sheego qofkan oo idhahdo, fiiri, qofkaa waan aqaanaa, waxa aad ka sheegaysana taasu waa macquul, laakiin tani macquul ilama ahan. Marka maadaama qofkii aad kaga hor imaanaysa hadalkii ood leedahay tanna macquul maaha, tanna waa macquul, waxay u badan tahay wixii beena inuu shaqshaqo ka saara meesha. Inta badanna maba la raacraacaba, maba la raacraaco. Marka qof haddaad u ciil qabto, qof kale intaad ag fadhiisato ha ku ag burburin, sidii xabad baraf oo meel la dhigay ha u dhalaalin oo qofkaa kale ha uga sheekin, saas ayaan yeeli doonaa, waxaasaan ku samayn doonaa. Markaad ciilka qabto, waa inaad isbarto inaad naftaada kontrooli karto, xakamayn karto. Waxa qofkaa aad u qabto ha faafinin. Midda afraadna waxay tahay qorshayaashaada. Badanaa qof qorshe degsaday qurux badan oo qof uu aaminay u dhiibay oo wixiina aysan u shaqaynin ay kala daateen. Marar badan bay dhacdaa in qorshe weyn uu kuu degan yahay oo farxadda iyo xamaasadda aad dareemaysa darteed inaad qof wixii oo dhan uga sheekayso, oo qofkaasu markaa sabab ugu noqdo qorshahaagu inuusan kuu shaqaynin. Dad waxaa jira aan aqbali karin inaad adigu horumar gaarto ama ka sarrayso. Waa inaad tan ogaato: qofna kuuma ogola, hooyada iyo aabbaha marka laga soo tago, qofna kuuma ogola. Xataa xaaladaha qaar bay dhacdaa waalidka inay ilmahooda kala jecel yihiin. Mid bay waxay la jecel yihiin inuu horumar gaaro, kan kale laftigiisa way la jecel yihiin, laakiin kan bay la rabaan inuu horta marka hore uu gaaro. Meeshan macnaheedu maahan inaan ku leeyahay waalidkaa waxba ha la wadaagin. Cidda keliya ee 100% la hubo inay dantaada ka shaqaynayaan, kugu taageerayaan, kugu garab istaagayaan waa labada ku dhashay. Dadka kale ee saaxiibada ah waa laga yaabaa saaxiiba lilaahiyaan qofkaan nahay, far iyo faraanti baanu isla nahay, naftaanu isu bixin lahay, waxa waxba kama jiraan. Markay qorsho weyn oo noloshaada aad horumar ku gaaraysa ay tahay oo darajo sare ah, qofna kulama jecla. Qof walbaba isagaa naftiisa la jecel. Midda shanaad waxay tahay dariskaaga mushkiladahaaga ha la wadaagin. Soomaalidu waxay tiraahdaa, dariskaagu waa ilaalo aan lagu dirsan. Markaa dariskaaga mushkiladahaaga ay ogaadaan, shaki kuma jiro, waa meesha koobaad, waa xarunta warka gurigaagu uu ka faafi doono. Marar badanna waad isceebsan doontaa oo dee dad fara badanoo xataa xaafadda wixii deganaayo dhan baa ogaanaya mushkiladda ku haysata. Cidna ha uga sheekeen, weliba gaar ahaan dariskaaga markay tahay. Dariskaaga inaad isa salaantaan, isbariidisaan, waxay kaaga baahdaan aad siiso, wax waad isaga baahan kartaan, laakiin mushkiladihiina inaad isu keentaan, absolutely taas yaysan dhicin, ka fogow. Qisaan idinka sheekeynaya. Waxaa la yidhi islaam baa subax kasta waagu markuu baryay daaqadda istaagtaa. Odaygeedu markaa fadhiguu fadhiyaayo ku quraacanaya. Daaqadda markay istaagtaba waxay aragtaa islaanta dariskeeda ah oo dharka waraysa. Marka carruur baa u joogto oo dee waad garanaysaan carruurta dharkoodu dhaqsuu isaga wasakhoobaayo. Markay dharka warwarayso bay islaanta ileen odaygeeday la joogtaay, gurigeeday ku jirtaay, bay odaygeeda waxay ku tiraahdaa, islaantan aan dariska nahay malaha dharka sida loo dhaqdo ma taqaan, malaha shaamba ma haysato. Odaygeedu marka inta badan uma jawaabo. Raggu saasay u badan yihiin oo inta badan uma jawaabaan oo ma galgalaan howlaha ah. Marka isagu in badan uma jawaabo. Markaase waxay tiraahdaa subax walba markay aragtaba waxay tiraahdaa, kaale arag bal dharkan siduu wasakhda u yahay, bal naagtaasu ma dharkaa xoogga intaa la eg ma dhaqi kari weyday? Subax walba say sidaa u lahayd baarniya hadal idinku daalina. Subax subxaha ka mid ah bay soo kacday. Markaasay daaqadii fiirisay, mase dharkiioo nadiifa oo la dhaqay oo baa u muuqday.
Markaasi waxay tiri, "Xaasha, maanta islaantii malaha xoog bay isgelisay, malaha shaambooyin bay soo gadatay, malaha adigu 100 meelood bay ka riday." Odageedii baa wuxuu yidhi, "Xabiibti, saakay intaad jiiftay baan daaqadaha gurigeena nadiifiyey." Waa iska fahmi karaysaan ujeeddada hadalkan uga socdo. Marar badan baa waxaa dhacda in dadka intooda badani ay dadka kale social media fiiri, mushkiladaha dadkay ku mashquulsan yihiin dadku. Haddii qof uu maanta yidhaahdo social media dadka caanka ka ah, "Mushkilad baan qabaa, TikTok live baan soo gelayaa," 200,000 baa imaanaysa. Say war u raadinayaan dadku. Intaa hadde warka haddiiba wax laga helayo soo kuuma roona? Wax laga helaya ma jirto, waa la iska dhegaysan, waa laga tegi meesha. Qofkaa mushkiladiisa uunbaa la ogaaday, diiwaanka taariikhda noloshay gashay. Marka deriskaagu, Soomaalida waxay tiraa, "Deriskaagu waa ilaala aan lagu dirsan." Mahmahadaas halkan ka soo baxday. Marka deriskaaga inaad mushkiladahaaga u geyso, gurigaaga waxa ka dhacay la ogaado oo marna ma habboona. In allaaliya intaad mushkiladahaaga qarin karto, wanaagaaga uun ha la arko. Maalinta laakiin mushkiladahaaga la ogaado, gurigaa aad degan tahay si kastoo uu ballaaran yahay ciriiri buu kugu noqon. Midda lixaadna waxay tahay wax aan lagu weydiin. Dadka qaar waxaa jira, mararka qaar waa laga yaabaa inaad aragto, qof baa halkaas soo istaagayo, qof kaluu la hadlayaa, wuxuu leeyahay qofka hebel ahaa sidaa iyo sidaa ayaa jirta iyo wax lamida. Mid halkan iska fadhiya afaarihii faraha la gelaya oo waxaan loo dirsanoo dhan buu daldali. Yaa kuu dirsaday? Cidna kuuma dirsan. Weligaa afaara aan ku khusayn ha isku gelin. Waxaan lagu weydiinina adigu dadka ha uga jawaabin. Haddii adiga si toosa lagugu yimaado, lagu weydiiyo, meeshan kama hadlayo. Waa laga yaaba dadka qaar inay hadhowdii comment kusoo qoraan oo yidhaahdaan, "Dee ma waxaad leedahay qof lunsan haddaad aragto waad u sheegi kartaa?" Taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa afaaro waaweyn oo adiga aan ku khusayn oo dadka kale sharaftooda iyo la xiriira marka ay noqoto. Waxaan lagu weydiin ha ka jawaabin. Tusaale ahaan, waxaad ogtahay qofkaasu waxbuu geystay, khalad buu ku jiraa iyo wax la mid ah. Qof raadinaya oo akhbaartii doonayaad aragtay, soo ma? Ha u sheegin. Masaa ku weydiiyey? Waa maya. Haddii si toosa lagugu yimaado, markaa adigiyo shakhsiyadaada inaad qofkaa waxa uu ku jiray ee lagaa weydiinay waxaad ka ogtahay inaad sheegto, baxarkii sii geliso, iyo inaad tiraado waxba kama warqabo. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay sir lagugu aaminay. Waa inaad noqoto sanduuq furihiisa badda lagu riday. Haddii wax laguu sheego, lagugu ammaaneeyo, lagu yidhaahdo cid kale ha u sheegin, mararka qaar way dhacdaa in qofka sirtan kuu sheegaya xataa uu ku yidhaahdo qof kale ha u sheegin. Waxaana dhacda in mararka qaar qofkaasu ha u sheegin wakhtigii la yiri iyo wakhtiga uu qof kale u sheegayba inaysan xataa saacad dhammayn intay qofkaa kala faaruqayaan. Adigu wixii loo sheegay saacad ka bacdi magaaladiiba yaallaanba. Mid baana jirta dadku inta badan ay iska dhadhacsiiyeen oo ah, qofkani sirtan waa kugu aaminay, sax, adiguna qof kalood aaminsan tahay baa jira, laakiin cidba ha u sheegin baa lagu yiri. Waxay tusaysaa inaad qof liita tahay, markaa shakhsiyad wanaagsan inaadan lahayn. Haddii wax lagugu ammaanaysto, qof kale looma sheego, xataa dadaad guriga ku wada nooshihiin ba ha noqoto. Qof kastood kalsooni ku qabto, cidday doonta ha noqoto, qof ha u sheegin baaba lagu yiri. Ha u sheegin, adigu hay. Haddii kale soo maaha, waxaan kuu hubaa sharaf dhac baad kala kulmi doontaa gooray noqotaba. Waxaa la yidhaahdaa duqsigii duldul badan hee. Mar uunbaad adigu waxaad ku soo dhici doontaa meel naftaada aad isceebsato ood isnacdo, dadka agtoodana aad qof aad u liito, sharaf xumo meeshii u dambeysay ku sugan ayaa dadka qaar agtooda ka noqon doontaa. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.